Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin wada salaam, akhyaarta qiimaha ee sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale aada iyo aada u xiiso badan. Muuqaalkan, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa sidee ayaad u badsan kartaa ama asxaabtaada WhatsAppka u badin kartaa oo uga dhigi doontaa inta adigu ku talagashay ama intaad doonaysid. Asxaabta WhatsAppka ayaa, asxaabta YouTube-ka ayaana soo weydiisay sidee ayaa WhatsAppkayga u badsan karaa, isla markaana uga dhigi karaa intaan doono. Taas ayaan maanta ka caawin doonaa ama su-aashaas ayaan ka jawaabi doonaa. Fadlan, muuqaalkan hadduu yahay kii koowaad aad ka daawanaysa channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalkan. Aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyn, waxaad u baahan tahay applicationka loo yaqaano Friend Searching Tools. Yacni applicationkaas aad u baahan tahay. Applicationkana waxaa kuu soo dhigayaa muuqaalka linkigiisa hoose ayaan kuu soo dhigayaa, halkaas ayaad kala degi kartaa, insha Allahu tacaala. Applicationkaas wuxuu kaa caawinayaa sidaad u heli lahayd asxaab WhatsApp oo intay doonaan aan tiro gaar lahayn. Yani WhatsAppku tiro gaara ama qofaad save garaysatay ayuu kuu qaadaya, balse tan waxaad iska helisaa, yani nambarkaad gelisid, dumar, rag, wax walba, dal kasta joogo waad gelinaysaa. Sidaas ayaanad ku helaysaa mobilkaaga iyo WhatsAppkiisii oo dhammaystir ayaa ku imanaya, adaan weydiin, adaan doondoonin ayaa ku helaysaa daafaha caalamka ayagoo kala jooga. Marka hadda waxaan ku tusinaya WhatsAppkayga inta dada ku jirta, saanad hadhow oran inta awalba ku jirtay ayaan ka taxadarayaa. Haddana halkan waxaad uga jeedaa 1358 ayaad uga jeedaa qof oo hadda halkaas sare waad uga jeedaa select contact ka hooseysa. Waxaan ku tusinaya haddaba intaa kusoo biiraysa iyo intaa kusoo dari karo ayaan ku tusinaya. Applicationka markaad soo dejisatid oo aad qaybta linkiga hoose ku dhufatid, oo wuxuu kugu soo furayaa Google Chrome, kadibna waa kuu soo furayaa. Markuu kuu soo furo, insha Allahu tacaala, sidan ayuu kugu soo furaya. Sidan markuu kugu soo furo, qaybtaas sare waxaa ku yaala female iyo male, yacni rag iyo dumar. Marka labadaba haddaad u baahan tahay waad calaamadsan kartaa, haddaad mid u baahan tahayna waad mid baad calaamadsan kartaa. Waa sidaas oo kale. Halkanna Soomaaliya aad ka dooranaysaa, wadamadii oo dhan ba ku jira. Ayaad wadankii aad rabtay baad ka dooranaysaa. Soomaaliya anigu hadda rabaa, Soomaaliya aad dooranaysaa. Halkanna lambarkaaga ayaad gelinaysaa, bartan lambarkaaga ayaad gelinaysaa. Markaad lambarkaaga gelisid, qaybtan lambarkaaga ayaad gelinaysaa. Markaad lambarkaaga gelisid, halkanna waxaad gelinaysaa number of contact to create, inta lambar aad doonaysa inay kugu soo biiraan. Aniga haddeer waxaan doonayaa 500 oo qof inay igu soo biiraan, 500 oo qof oo rag iyo dumar isugu jiraan doonaya. Waxaan dhahayaa create contact ayaan dhahaya. Dabeedna halkaas uga jeedaa 500 way soo geliyeen. Yacni wixii WhatsApp leh ayaa inoogu soo biiraya, wixii kale aan WhatsApp lahayna inoogu soo biiri maayaan. 500 wixii 500 ee qof aan gelinay, wixii WhatsApp leh ama uu shaqeynayo xaaliyan hadda uu shaqeynayo ayaa inoogu soo biiri doona contactskeena. Wixii aan lahayna waxaan lahayn ayay noqonayaan, kadibna inoogu soo dari maayo. Marka insha Allahu tacaala waa sugaynaa intii ka dhammaanaysa intaas. Fadlan muuqaalkan like saar, aad baad u mahadsan tahay saa muuqaalada daawatan. Fadlan muuqaalkan 50 like gaadhsiiya. Hadda waxba ma hadhin, waa dhammaad, waa dhammaad, waa inoo dhammaatay. Wuxuu yidhi waa dhammaystirtay, successful, yes ayaan dhahaynaa. Kadib waxaan tegaynaa WhatsAppkeena ayaan soo eegaynaa wax kusoo biiray iyo waxa ka bedelmay. Saa markaa tegna, qaybtan ayaan tegaynaa, friendska ayaan eegaynaa. Waxaad ujeedaa marka hore wuxuu ahaa 1358 ayuu ahaa, haddeerna 1375 ayuu marayaa. Marba marka dambeysa way iska soo daba dhacayaan oo magacaas ayaa ku qormaya, unknown, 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 taas wada qormaysa. Oo haddii aad haddaba yacni qof ka mida ku dhufatid, waa qofkii caadi ah oo WhatsAppkiisii oo dhammaystiran waa kaas. Saas ula hadlaysa, nambarkiisii oo dhammaystiran waa kaas. Yacni qof walba oo ku jira halkaasaad kala hadlaysaa, halkaasaad ka arkaysaa. Magaciisana unknown ayaa ku qoran ama magac la'aan. Halkaasaad kala hadlaysaa meesha kasta ha joogo. Lambarkayga kusoo siiyey meedhan ayay noqonayaan waxaasoo dhani. Halkaasaad kala hadli kartaa asxaabtaadan. Halkaas marba marba wax kusoo biirayaan, marba kusoo kordhayaan. Mar walbana waad gelin kartaa oo applicationkani markuu waqti ku qaban maayo, markastaad u baahatad ayaad gelin kartaa.
Fadlan muuqaalka intaasaan ugu talagalnay. Muuqaalkan haddaad ka heshay, like saar, sidoo kale sii share garay, asxaabtaada la wadaag, asxaab jecel inay badsadaan, insha Allahu tacaala.